Waxayna hor fadhiyaan ninkii madaxa hayey Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre daqiiqadihii ugu dambeeyey ee uu nolosha macalsalaameeyo ee uu geeriyooday.
Markaa dhiig baa sanka iyo ka yimi, dhagaha iyo afka iyo waxay nagu daray madaxweynehi markuu dhintay caqligooda buu gala waayay dhakhaatiirta. Markaan ku nidhi ninkan aad daweynaysaa waa madaxweyne Soomaaliyeed.
Mar kale waa nin suuqa u iibgeeyey oo sahay iyo cunto uu cuno ka dhigtay sariirtii uu ku seexan jiray madaxweyne marxuum Maxamed Siyaad Barre.
Hadalka ilaa halkiisaa lagu tagaaye sariir baan yidhi hataan ku jiifnay.
Ilaa tii madaxweynuhu ka dhintay.
Hataasaan odhan lahay.
Waxa uu ninkani jicsin iyo qarash ka soo dhigtay albaabo iyo daaqado uu kala soo baxay gurigii uu degganaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ee ay magangelyada u siisay dowladdii dalka Nigeria ee ugu dambayntiina uu ku geeriyooday.
Gurigii baan maalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ninkan hadlaya ee beenta iyo barbagandadaas sheegaya, laakiin isaga isla quman oo sida qof goobjoog u ahaa xilligii Siyaad Barre uu dhimanayay, waxaasaan ku sameeyey, sidanaan sameeyey, anigaa hayay ku leh, beenta ayada waa laga daba tegey. Hal mar kamaan daawanayna, kadibna ninkii ka daba tegey oo arrinta xog ogaal u ahaa oo weliba familka ka mid ahaa mataqana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, ilaa naxariiste, yaa ka warrami doona. Bal aan daawana qaybtan. Okay, intaa markaan kaga tagno, nin haddii family ka mid ahaa oo hawshaas si fiican oo la socdo oo bise la yiraahdo yaa sharaxi doono. Sharaxaadaas markaan daawaday 100% waxa uu sheegay waa sax wey. Hadda ka hor baa laiga sheekay caadi sideedii mataqana wiilka yuu uga sheekay. Hal mar ina daawo.
Ugu horeyso, awowe marka uu Nigeria aadayay waxaa casuumay madaxweynihii Nigeria Ibrahim Babangida oo halkaas dejiyey. Okay, waxaa jiray dad badan oo familka ka mid ah oo awowe la socday oo raacay. Okay, haddii aan u imaano marka habeenkii uu awow dhimanaya, Allah u naxariiste, waxaa jiray isbuuc ka hor baa waxaa dhacday, isbuuc ka hor waa sokorta ku kacday, sokortiisa waa la dejiyey. Habeen wakti dambe 8 saac 9 saac camal ayadoo ah waa haddana mar kale sokorta ku kacday, waa miir daboolmay. Markaas guriga waxaa joogo ay Dalaayo Xaaji Xaanshe, Allah u naxariistee, Aabba Xasan, adeer maxaa la yihahdaa Diiriye Maxamed Siyaad, adeer Ayaanle Maxamed Siyaad, maxaa la yidhaahdaa Cabdi Cismaan Nuur, gaashaanla sare oo ahaan jiray militariga, ilaalada madaxtooyada, bolisi military madaxtooyada, iyo ninka la yidhaahdo adeer Buraale Xalane. Marka laga reeba ayeeyo, intooda kale way raaceen. Marka horta meeshaas ma jirto sabab qof aan familka ahayn uu u haayo, maba jirtaba, oo ciyaalkiisa iyo kuwa adeerka u yahay ayaaba la joogaba. Taas waa taasaa. Okay, awowe isbitaalka markii loo qaadayay waxaa raacay taliyaha nabad sugidda, taliyaha bool militariga ahaa oo ilaaladiisa ku qornaa, iyo inta qof aan soo tiriyey. Isbitaal bareefada lama geynin, waxaa la geeyey isbitaalka militariga ee uu la xiriiri jiray ee uu yani ku xirnaa. Isbitaalka markuu tegey, dhakhtarkiisa oo gaashaanlo sare ah ayaa yimid, emergencygu u gudbay. Waa her kadib uu soo baxay, wuxuu yihi: "Ninkan waa dhinta, Allah u naxariisto." Habeenka oo dhintay 10 saac camal meelahaasay ahayd. Subaxdii waxaa yimid Cabdisalaam Abubakar oo markaas ahaa wasiirka amniga oo yani oo tacsidii, warqadda tacsidii ka wada ninkii la yidhaahdo Sani Abacha oo markaas xilka kala wareegay ninka la yihahdo 93-dii xilka kala wareegay ninka la yidhaahdo Ibrahim Babangida. Warqadda tacsidii markii laga gudoomay oo wuxuuna weydiiyey, wuxuu cidda weydiiyey in Nigeria lagu duugayo iyo in maxaa la yihahdaa Soomaaliya loo qaadayo. Waxaa loo sheegay inuu odaga ka dardaarmay in Soomaaliya loo qaado. Frinjeerka isbitaalkuu ku jiray, Cabdisalaam Abubakara hooshaas iyo qorshahaas iyo ku wareejiyey dadka meesha joogay. Asoo isbitaalka ku jiraa laga qaaday, diyaaraddaa la saaray, sidii Soomaaliya lagu keenay. Marka sabab ma jirin qof kale oo aan familka ahayn maxaa la yihahdaa u hayo. Midda labaad waxaa waaye, isbitaalka militariga cid kasta iskama geli jirin, familka laba qof keliya gashaan u malaynaaba, yacni gudaha u gashaan u malaynayaaba. Markii dambe dabcan waa dadka waa loo wada fasaxay, laakiin markii hore.
Laba qof besaa gashaan u malaynaa gudaha. Qodob waa kaasa. Qodobka labaad oo aan rabo inaan dul istaago waxaa waaye, wuxuu leeyahay waxaan soo fuqfuqsaday dariishadihii iyo albaabadii iyo sariirihii ayaan qaatuu leeyahay. Okay, horta intaan u gudbin, waxaa isweydiis mudan ninka leh dowlad ayaan soo bilaqaystay aasaan isaga noolaayaan biilinayay, aqligiisa see u shaqeeyaa horta? Taasaa su-aal u baahan. Okay, aan u imaada marka. Horta awowe, Allah u naxariistaa, wuxuu deganaay Lagos. Lagos wuxuu ka deganaa meesha la yihahda Victoria Island. Victoria Island waxa waaye meeshii waagii Ingiriiska gumaystaha oo deganaa, for security reason oo u deganaa. Waagii dambe xornimada la qaatana dowladda Nigeria waqtiyadii ugu dambeeyey o dhan ay ku shaqayn jirtay ee safaaradaha iyo wasaaradaha iyo ku yaaleen ay ahayd. Isla meeshaas wuxuu kasii deganaa Thompson Avenue meesha la yiraahdo. Thompson Avenue waxay ahayd meel, maxaa la yihahdaa, sidii oo green zone oo kale ah. Cid iskama geli karin iyadoo wax wado, cidna kama soo bixi karin iyadoo wax wado. Taas marka laga yimaado, guriga awow uu deganaa wuxuu ahaa guri madaxtooyada Nigeria ee iska leedahay ay ku casuumto dadka ay u arkaan inay VIP yihiin. Marka nin kale guri madaxtooyada Nigeria leedahay ayaan soo bilaqaysta asaan suuqa lasoo aaday, ani ma aqaan aqligiisa soo u shaqeeyo iyo say macquul u noqon kartaba iyo waddadaas oo la yidhaahdo Thompson Avenue. Taas marka laga yimaado, guriga waxaa joogay guryaha martida ah, waa la wada ogyahay, waxaa joogo tiam dhan oo iskugu jiro askar abni sida boolis iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dharcad. Waxaa jiro team protocol, waxaa jiro shaqaalayaal oo ah ka mid yihiin kookaha iyo nadaafadda iyo waxaas oo dhan ay ka mid yihiin, iyo servantiga kuwa oo cuntada iyo waxaas keeno oo gura ka mid yihiin. Yacni meesha qeybta dambe oo dhan waxaa deganaa intaasoo dhan. Waxaa sii dheeraay sargaalkii awoowe qaabilsanaay, maxaa la yidhaahdaa, sargaalkii awoowe u qaabilsanaay amniga oo military ah, qayb gadaalay deganaayeen. Marka horeyna qayb la fariisto oo waardiyaha iyo waxay ka qabtaan ee xaaladda kala socdaanay lahayd. Marka anigu ma garanayo ninkaan soo aqligiisa u shaqeeyo. Way fiicnaa lahayd inuu mar kale kusoo laabto mediaha oo noo sheega shay ku dhacday, waxaas ay ku dhaceen inuu noo sheego way fiicnaa lahayd. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray, wuxuu yidhi cilmaha Maxamed Siyaad ayaan iskool la dhigi jiru yidhi, soo ma? Okay, ciyaalka uu tiriyey waxaa ka mid ahaa eedo Cosab iyo adeer Ayaanleh iyo eedo, maxaa la yidhahdaa, Xaawo. Horta way ka qaldan tahay meeshaas, sababtoo ah eedo Xaawo iyo tiimkaas iskoolka iskumaba soo gaarinba marka ugu horeyso. Midda labaad, adeer Ayaanle iyo eedo Cosab waxay dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga hoose, dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe u aadeen iskool Xaawo Taako. Eedda Xaawona waxay u aaday Shaqaawudiin. Dugsiga sare tiimkan yaryar waxay u aadeen, maxaa la yidhaahdaa, iskool 15 May. Eedda Xaawona iskool kaloo Digfer eridiis ku yaallay u aaday. Marka waxa meediyaha laga daldalayo maalin kasta marka waa wada beentaasoo miidhan. Gabadha waxaa laga hayaa taariikhda taan ogeyn ayaa ka been sheegaysiine, midii naga horreysay maxaa u malaynaysaa?
Okay, intaan ku reebna marka ninkan xog ogaalah ayuu ahaa. Horta Soomaali Siyaad Barre dabadii waxa u qabsoomay 65 warshadood waddaha sheegin, wax ka guri kasta oo dhisan oo dowladeed oo lagu shaqeeyo oo wax isaga ka tegay, wax ka horreeyey wax ka dambeeyey ma jirinba. Ninkaa hadda hadlayeyna waad arkaysaan inay been tahay way ku muuqataa. Tusaale baan ku siin. Annaga waxaan ku noolaan jirnay, aan joogi jirnay meel la yiraahdo Mozambique, Zambia, Zimbabwe. Zimbabwe meesha la yiraahdo, meeshaan u socda meeshaas. Marka Zimbabwe meesha la yiraahdo waxaa joogo madaxweynihii hore ee meesha la yiraahdo Ethiopia, Mengiste.
Mingiste ilaa iyo hadda isagoo halkaas ku nool qof Etoobiyaan ah ma soo geli karo Zimbabwe ilaa in lala socdo wey wuxuu yahay, xitaa kuwa tahriibaya. Maxaa dhacay? Intaa waxaa laga cabsan uun ninkaas iyaga maganta u ah in meesha lagu khaarijiyo si looga digtoon yahay. Marka isaga marka wuxuu ka soo qaaday qof iska shacaba oo xaafad caadi ah iska degay, ehel iyo qaraabo aanan lahayn, keligii iska ahaa, isaga mataqaana uu la joogay, markuu dhintayna uu guriga alaabta iska gadgatay sida qof iska caadiya. Laakiin ma jirin meeshan nin madaxweyne ah oo Africa dhan sanka saa uga tolay yaa meesha mataqaana yaa joogay oo Africa dhan ba xoreeyeyba, inta badan ba isaga xoreeyey. Haddii noqoto Mozambique haddaan kuu sheegayay, Angola, South Africa, wadamada ku waxaysan kulli inta badanba. Heestan la yiraahdo hahay Africa hurudoy, cadow ku hiiriyey hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, haad baa cunaya hurudoy, markii la dhahay Africa la go'aabinay inay iska hor qaadaan gumaysiga inta hadhay, wayna dhacdayna. Haddana meeshan la Eritrea innagaa xoreynay. Waxaan ku xoreynay Asiyaas Afwerki wuxuu watay baasaboorka Soomaaliya. Kan la yiraahdo Meles Zenawi annaga Etoobiya lafteeda xoreynay oo Mingistahaas ka ceersanay, inkastoo de annagana baasha inala godoonta dhanka kale. Marka ninkaas hadalkiisina waxba ka jirin, wiilkaasaa mataan si fiican yaa noogu bayaamiyey.